Isagu firxada waa saddex ey baad iiga warramaysaa iminka, ma garanaysaa? Marka dee meel dad waxa weeyaan muxtaram ahoo hablaheeni waxa weeyaan hoosta ay joogaan meeshu ayay tahay. Niyo golaha anaa ka dhaqdhaqaya inaan su-aasha kusoo celin baan ku leeyahay. Xaal baana ka bixiyey waxay dadku maqleen, anaana uga luqluqay markan hadda, ma garata? Laakiin keliya waxaan u sheegayaa dhalinyarada Garxajis, qayb baa jirta niyahow waxa weeyaanay dhangada ku alla tahay oo aan caqli lahayn oo aan sida umusha ah waxa weeyaan ilowshiyo dhow baa jira. Kuwa waxaan u sheegaya, war horta nin baa waxaa la yidhi weyl buu eryaday, markaasuu gaari waa ceeb baan ahayd nin intuu taw yidhi weyl soo qaban waayo. Dhaqankii Soomaalida nin jilicsan buu noqday ayay ka dhigantay. Intuu saa eega yidhi weyl yahay, anna nin weyl gaari waayo ha iga dhigin, adiguna waraabaha isu loogi. War waxaan u sheegayaa kuwa yaryare faracasta ahee maalinta waxa weeyaanay fuqa lagu soo dhuftana iyagoo ooyaya noo yimaada, maalinta Saleemaan iyo maxaanku dhahaayey waxaas ay isu qosqoslaanna qaranka qarankana yidhaaha iyo Isaaq baa halkan maray. Horta ninka ragga inuu gabadhacleeyo waa looga qurux badan yahay. Qofku inuu waxa weeyaanay siyaasad kasta ha wato, haba isku dayo inuu siyaasad dheelo, laakiin inuu mabda' lahaado waxa weeyaanay wixiisa au fahansan yahay baa fiican. Ceeb idinku filan gabidhaclaynta iyo sii orod soo orodkaas horta waa ceeb. Midda kale iyaduna aanu idiin sheegaynaa waxa weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa lagaga samraaye waanu tashanay, waxa wax dhulka naga yaalaana ma jiraan, waanay noo dhammaystiran tahay. Waxaanu idiin sheegaynaa annagu berrito wixii aan nala socno way naga soo horjeedaan. War meel xun haysdhigin aanu idinkana idin leenahay. Waqtiga waa dhammaaday, waxani way soo xidhantay.
Marka
Xagga Ilaahay baa laga diidan yahayba, waxaan xagga samadaaba laga diiday doorashadan iyo waxaana ka sheekaynaysaan samadaa laga diiday. Ragga ahi waxa weeyaanay aan amuurahay ku maqan yihiin marka aanu dalka soo gaadhsiino ee ay sallaxanto ee waxa weeyaanay sidii la garanayay aanu u dhigno doorasho iyo qaran iyo Isaaq iyo waxa qofkii laga maqla waxbaa la sunaynaya la sheegay. Wallahi baas baanu marinaynaa, waa u sheegnay waqtigu intuu waxa weeyaan aa waqti haysataan waxaan soo aragtee cudurdaar kale ma lihidine gaadhigu idinka dhaqaaqi maan leeyahay. Waa mahadsantihin saa u dhantiin Maxamedow, dadkaa kalean uga baxaya.
Waa mahadsanta. Cajiid baa ka buuja, cajiidoo soo dhowow.
Suldaan, aad baad u mahadsan tahay.
In yar way isuginaad, waan tegayaa, anaa baxaya.
Walla.
Haye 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 Cabdigahayro, haye nader, haye sug sug.
Inaad lagu qaado in yar ado mahadsan.
Ku soco walaal.
Waan sii baxay ma khadkayga xumaanay mogta marka ka baxa meeshana.
Soo dhow. Haye, ku soco walaal.
Waan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastoo joogtaanba. Ay baawarna waan salaamayaa. Walkii abwaankii waxaan ku salaamayaa lugta bidix fadaradu keentay ee balaastijada. Horta intaa markaan ka imaado, markaan horta arrimihii dee abwaankaa dhameeyey, waxyaabihii muhiimka ahaa oo dhan iyo halkii dee arrimaha la marayaan iyo ku noqon maayo. Qofka wax ka yar maxay
Waa Nabiil Cali Nabiil.
Wacdiyaa xiisa galaya.
Sorry, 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 sorry.
Marka
Haye bulo.
Ha, marka inaad waan ku salaamaya Nabiilow inaad marka muhiimka waxa weeyaan muhiim betrqasiidku qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan horti arrimihii dee meel fiican bay wax kasta marayaan sida loogu talagalay, Ilaahayna siduu doono bay wax waliba noqonayaan ee siday doonayaan iyo siday maleegayaan midna noqon mayso.
Noqon mayso.
Sidii Ilaahay doonay noqonaysaa. Inaguna sida Ilaahay doonay wanaagsan baynu rajo ka qabnaa. Ma jiifsanano oo tacab iyo talaba waa la wadaa. Arrimuhu meel fiican bay runtii marayaan. Diladu maxuma joogu wanaagsan yahay. Cidda howlaha gacanta ku haysana saa baan ku idiin sheegay, maaha kuwa doorashada doonaya ee masaakiinta ee bahdilan. Cidda reerka hogaamin doontaana maaha kuwa doorashada doonaya ee meytida ah. Cidda iyaga u shaqaysana maaha cid kursi ka sugaysa meeshan maaha. Waa ka mislik, waa isku mid Muuse iyo kuwa kursiga ka sugaya. Wax alla waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, wax alla wax lagu kala saari karaa ma jirto. Waa doqon bahdilan oo doonaya inuu halkaa fadhiisto isagoon haynin qaab iyo caqli iyo garasho toona, aan maskax ku filanna joogin. Marka kuwaas wax dhici kartaba maaha. Anigu inta badan dee cadowgeynu seyna lama hadlo oo waayo waynu sugnayba oo dee magaranaysaa haddii la dhaha hebelow ninkii cadowgaaga ahaa wuu caayi ama wuu ku magaranaysaa haaraamayay, Dee awal bacdaweygii buu haayo, dee waan isku maqannay anigu. Laakiin inta badan waxaan arrinta aada u saaraa baasha doqonta la yidhaahdo. Doqonta horta dee waa taariikh dheer bay la doqontu, iyo waxaa ogtihiin doqon Nebi Muuse yidhi hana gargaarin hana gargaarsan. Oo waa ogeydeen 8 sannadood iyo 10 sano inta udhaxaysa ayuu Nabiyullaahi Muuse oo nebigii Ilaahay la hadli jiray toos ayaa wadankiisii uga maqnay, dhulkiisii, deegaankiisii, dadkiisii uga tegey liajli doqon kusoo kala qabatay, kadib markii uu ka celiyey mid ka mid a ehelkii reer Fircoon oo addoonsanaya oo raran yahay. Kii hore waa ka dilaya, kii labaadna markaas odhanaya hay dileen sidii kaad hore u dishay. Nabiyullaahi Muusaasuu kaga baxay dhulkaa oo uu tegay dhulkii uu joogay Nabiyullaahi Shucayb. Dhulkaa ayuu tegey. Sababtaas wax kale ma ahayn, 10-ka sano nabigaasi u maqnaa ee uga tegay waa doqon darteed. Baasha doqon la dhahdaa saasay u fog tahay. Wax la soo dhaweysta maaha, wax loo hiiliya maaha, wax la garab istaaga maaha. Darajada ugu dambaysa doqontu gaadho waxaa la yidhaahdaa intaanay ku dilin dil baa la yidhaahdaa. Intaanay ku dilin dil waa markay nacabka kaa jeclaato, cadowgay kaa jeclaanaysaa, baha iyo door bay kaa jeclaanaysaa, isaaqiisam iyo waxaan jirnay aid power bay kaa jeclaanaysaa, meelahaasay carabka laalaadinaysaa, doorashay dad baana dooranaya ku odhanaysaa. Waa doqonta moogta astaamaal ku garto, dadka haan ugu dirinay ku odhanaysaa. Duni lagu kala tegey oo xagga kale kasoo rogmatay, qoraxda kasoo baxaysa galbeed ayay ku odhanaysaa, dadkaan ugu dirina doorashay noo qabanayaane. Carruurta caantooyinka waxyaabahan maanta arkayeen ku qosle waxaa kamid lagu siixinayay rabadaanta la gaadhsiinaya moogtay. Ilaan waqti baa ku socda, waxaa lagu odhanayaa maxaa soo wadaan baa lagu odhanaya moogtay. Waxaa lagu odhanaya, waxaa lagu yidhi in waxaanu ka qaadanaa iyo Saleema madaxil ka qaadanaa. Yaa nacalaatullah, waa caqliyad halka ugu liidata weeyaan. Macnaha waxaa lagu seexinaya carruurta, waqtiga lagaga luminaya si ay u hurdaan oo yidhahdaan alla Saleemaan baa xilka ka qaadaya. Kama qaadi kartaan Saleemaan, kama qaadi kartaan Muuse. Waxay ku fadhiyaan system iyagoo ay samaysteen ood waxba ka bedeli karin, waxaan xoog ahayn. Nadal midhan baa tiin. Waxa waxaa dhegeysanaya, waxa waxaa u sheegay carruurtooda. Maxaa la sugayaa? Bishaa imika aynu ku jirnaa waxa weeyaan imika waxaynu gelaynaa Shabcaan baynu gelaynaa. Shabcaan baa la doonaya intaa lagu meermeeriyo xagga bilaha tirsiga Islaamka ee kalendarka. Shabcaan baa lagu jiraa ayaa la gelaya imika oo Rajab baynu ku jirnaa. Markaa Shabcaan baa la doonaya carruurta wax lagu maaweeliyo. Shabcaan waxaa lagu maaweelinayaa Saleemaan baa xilka laga qaadaya. Maxaa la samaynaya markaa Shabcaan markay dhamaato? Maxaa xiga? Rabadaan.
Waa Rabadaan.
Caqliga dee Rabadaan wad garan.
Rabadaan
Rabadaan dhaafto. Rabadaan dhaafto. Iid bay leedahay Rabadaan iyo dhowr cisho iidoo ka dambeeya. Iidda iyo Rabadaanta inay dhaafaan jab baanu maaganay. Nacalaa jabkiina ku yaal iyo ummaddaa jabiseen ba ku daafadiyey. Laakiin maanta waxa Ilaahay mahadiyey mar haddaan ciidi sugaynin, ama Rabadaan ha idinka baxdo ama ha soo gasho ama Carafa ha noqoto ama ha ka baxdo, midna mar haddaan idinku sugeyn ayaa Ilaahay mahadiye. Waa laydinka dhex qabanaya ummadda. Imaka bacbacbacbacdan ay bilaabeen iyo barortan ay bilaabeen wax kale maaha. Waxay ogyihiin waxa soo socda iyo ragga kacay. Ragga kacay rag dhegeysanaya iyaga iyo Muuse toona maaha, waa isku mid, waa ka mislig. Qofka uskaga ee dadka u hayay systemka noocana dadka u horjoogay waa waxa xisbiyada sheeganaya, waa waxaa sababay inay ummadda 25 sano dhiigooda iyo dhicaankooda la cabo. Waayo haddaanay waxani jiri lahayn halkan laislama soo gaadheen oo ummaddu way tooslayd. Laakiin maxay ku hayaan? Nasuga waana la dooranayaa, aanu sallaxno.
Tan waanu dhacnay, ta dambe soo baxaynaa.
aanu waynoogu
Tan waa dhacnay, ta dambe ayanu soo baxay.
Ta dambe Soo baxana, ta dambe kasoo toban tababaranay. Nacalaa idinku yaal. War ummadda waxaasa ee dadka qalbiga ka disha ee diinada ka xumaysa ayaanu durtii haaraan iyo habaarba dusha ka saaranaanu leenahay. Waxaad tihiin asfala saafiliin. Ummadda jabka ku dhacaya waxay u geysanayaan systemka meesha haysta iyo maryaaloltoona maaha, waa waxay samaysteen baa u geysanaya oo ah horgalka jindagaagiga caydha isbahaysatay ee ururada iyo xisbiyada la kala baxday ee dhammaan ka shaqeynaya danaha systemkani inuu jiro. Caalamka ayaa u sheegayana waxaanay dowladnimo tahay. Ilaa haddii meesha aynay xisbiye jiri lahayn oo la odhan lahaa hooyada xisbigeedii wasid reerayno lagu odhan lahaa beri hore, halkan baa laislama soo gaadheen. Maxay ku odhanayaan ummaddii? Gaaladii waxaa laga dhaadhicinaya xisbiyaanu haysanaa. Waxaa shimbir baa qaylinaysa, waxay odhanayaan annaga waxaanu garab taaganahay in Doorasho waxaanu garab taagannahay, waanu ka simannahay. Farmaajo wuxuu ka joojiyey, wuxuu ihi, wuxuu ka joojiyey wixii la odhan jiray wixii dhaqaalihii lagu bixin jiray, hay'aduhu bixin jireen, ayuu wuxuu ku yidhi waxaan maadaama si siman loo bixinaynin, ay siday tay loo bixin, xisaab celin loo soo sameynaynin, oo dee gobolladii shantii gobol ee waqooyi aanay gobol kastaa CBC u qaadanayn eedhadee oo xisaabta lasoo celinaynin oonay maamulahaynin wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalku.